Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha barnaamijka falaqinta ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doono kulamada xiisaha badan ee horyaalka Premier League oo laga ciyaari doono maanta, iyo sidoo kale falaaqeynta wararkii ugu dambeeyey ee daaqada kala iibsiga ciyaaraha, Real Madrid halkay u joogto Kylian Mbappe, iyo sidoo kale saxiixa ciyaaryahanka Bayern Munich ee ku dooneysay ee lagu magacaabo Alphonso Davies. Maxaa kasoo kordhay liiska ciyaartoyda hogaamiya Mikel Arteta uu kulanka caawa kaga hortagi doono naadiga Brentford, iyo sidoo kale xidig muhiim u ah kooxda Arsenal oo kulankaasi seegi doona? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana oo helaya ammaan iyo bogaadin kadib ficil la yaab leh ama qiimeyn la yaab leh oo ay sameeyeen wargeysyada Ingiriiska. Maxay tahay sababaha Manchester United ay ugu liidato kooxaha Burnley, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Sheffield iyo kooxaha Everton oo ayagu heerka labaad ee horyaalka Premier League markan fooda kusii hayo? Arrin la yaab badan oo fadiixad ku ah Red Devils ayaanu idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Wararka kala iibsiga ayaa qayb ka ah kulamada laga ciyaari doono horyaalada shanta ah ee English Premier League, Liga Calcio Italiano, Serie A, Faransiiska, Bundesliga Jarmalka ayaanu barnaamijka idinkugu soo bandhigi doonaa khiyaarta ina daawanaysay. Aynu ku bilaabnay, ciyaaro xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Kulamada la ciyaari doona haddii aan ku horumaro dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa wajihaysa Sheffield oo horyaalka heerka labaad ee Premier League markan usii dhaceysa, halka kooxda kubadda cagta ee Wolvesna ay soo dhaweyneyso naadiga Fulham. The Gunners Arsenal ayaa garoonkada Emirates ku qaabilaysa Brentford. Kulankan ayaynu dul istaagi doonaa. Arsenal ciyaartooydooda dhammaan waa muhiim marka la fiiriyo qaab ciyaareedka ay ku bilowdeen horyaalka Premier League iyo sidoo kale sida sanadkan cusub uu u bilowday. 31 gool ayaa toddoba ciyaar oo ay dheeleen ku dhaliyeen, waxaana lagu ammaanayaa kooxda Arteta hanaanka shabaqa ay ku tagayaan, inkastoo ciyaaryahan Gabriel Martinelli oo ka mid ahaa ciyaartooyda iskuwaadkaasi ay ku tashato uu isagu xilligan seegayo. Sidoo kale xidiga halbowlaha u ah kooxda Arsenal ee marka ay timaado goolka waa ninka lagu magacaabo David Raya ee ayaa kulankan seegaya kadib markii la sheegay in heshiiska Brentford amaahda ugu dirtay aanu qayb ka ahayn in xidigaasi uu wajaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Goolahayaha Isbaanishka ah ee Raya ayaa Mikel Arteta waxa uu xilli ciyaareedkan amaah kaga soo qaatay Brentford. Sharcigana waxa uu dhigayaa in xidig amaah ah aanu ka hor imaan doonin kooxdiisa markii la fiiriyay heshiiska labada kooxood ay wada galeen. Ramsdale ayay u badan tahay in kulankiisii ugu dambeeyey ee Premier League The Gunners uu ugu ciyaara, maadaama xidiga wadanka Ingiriiska uu qood daneynayo in uu ka dhaqaaqo kubadda cagta ee Arsenal. Laacibka Ingiriiska ayaa kulamada waxa uu waayay kalsoonida Mikel Arteta, iyadoo uu xidigani uu noqdo dooqa labaad marka la fiiriyo David Raya oo isagu noqday goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isla markaana Arteta uu ku shartago. Gabriel Martinelli iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo David Raya ayaa la xaqiijinayaa in kulankan ay seegi doonaan. Sidoo kale waxa uu shaki weyn ku jiraa Gabriel Jesus oo ciyaartii ugu dambeysay bedel kusoo galay, isla markaana dhaawac yaray uu soo gaaray. Zinchenko ayaa kulankan sii seegi doona, waxaana ay u badan tahay in booskaasi uu kusoo bilowday xidiga lagu magacaabo Kiwior oo dambeedka bidix Arsenal uga ciyaaray. Xidiga Boolishka waxa uu sameeyey bandhig aad u wanaagsan kulamadii ay Arsenal ciyaartay. Sidoo kale Kai Havertz ayaa kulankan tam u ah, inkastoo xidiga Jarmalka uu haatan haysta bandhiga wanaagsan marka loo eego kulamadii ugu dambeeyey iyo qaabka uu ugu qayb qaadanayay weerarka. Dhinaca kale, ciyaaro xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka wadankaasi Spain. Kulamada maanta la ciyaari doono kuma jiraan kulamada waaweyn ee kooxaha Big League ama saddexda koox ee ugu waaweyn ay ciyaari doonaan. Waxaa ciyaaraya Valencia oo Getafe soo dhaweyneysa, halka kooxda kubadda cagta ee Granadana Real Sociedad oo Champions League isaga hatay isbuucan ay soo dhaweyneyso. Kaalinta labaad kooxda ku jirta ee Girona ayaa ayna Osasuna dabcan marti qaadi doonta. Real Madrid iyo sidoo kale kooxo waaweyn oo qeyb ay ka tahay naadiga lagu magacaabo Barcelona ayaa kulamadaas dabcan maanta aanu ciyaari doonin. Talyaanigana kulamo waaweyn kama jira. Cagliari ayaa soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Zalameni, halka sidoo kale Sassuolo iyo Verizona dabcan ay iswajihi doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Genoa na waxa ay soo dhaweyneysaa Monza oo horyaalka heerka ugu dambeeya kaga jirta. Dabcan horyaalka Bundesliga Jarmalkana waxaa ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo iyadoo garoonkeeda Allianz Arena kusoo dhaweyneysa Mainz. Horyaalkan Xabi Alonso iyo sidoo kale Leverkusen ayaa ka lix dhibcood ku hogaaminaya, waxaana Bayern Munich oo tababaraheedii Thomas Tuchel iska racdeysay kulamadii dambe ay sameynaysay bandhig wanaagsana. Harry Kane ayaa kooxda sanadkan weerarkeeda hogaaminaya, waxaana wargeysyada Jarmalka gaar ahaan Bild uu daabacayaa in uu yahay nasiib darada ugu weyn ee kooxda ku dhishay garoonka Allianz Arena.
Dabcan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmundna waxa ay la ciyaareysaa Werder Bremen. Ciyaartan waxay ka dhacaysaa garoonka ugu sawaxanka badan dalka Jarmalka ee Signal Iduna Park oo ay leedahay naadiga lagu naaneysa Yellows ama Borussia Dortmund. Marco Reus iyo sidoo kale kooxdiisa waxa ay ku jiraan kaalmaha sare ee horyaalka dalka Bundesliga Germany, inkastoo hogaamiyaha lagu magacaabo Reus kooxdiisu ay bandhig ahaan xilli ciyaareedkan ay aad kaga jiifto. Haddii aan fiiriyo sida loo kala sareeyo horyaalka Jarmalkana, kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa 64 dhibcood ku hogaaminaysa, 54 dhibcood Bayern Munich ayaa leh, halka kooxda kubadda cagta ee Dortmund kaalinta afraad ee ku jirto oo ay leedahay 44 dhibcooda. Intaas aan kaga gudubna kulamada Premier League iyo sidoo kale shanta horyaal ee laga ciyaari doono caawa oo Sabti ah, islamarkaana uu bilaabanayo toddobaadka cusub. Haddii aad fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee daaqada kala iibsiga, naadiga Real Madrid xidiga ay dooneysay ee Kylian Mbappe ayaa Florentino Perez ku wargeliyey in saxiixiisa uu qayb ka noqon doono walaalkiisa ka yara ee Mbappe, kaas oo sidoo kale ay doonayaan in kooxda la keeno. Hogaamiyaha naadiga Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa toddobaadkan waxa uu guul muhiima ku hogaamiyey kooxiisa, isagoo uu guulal ka dhaliyay Real Sociedad, islamarkaana naadiga Paris Saint-Germain wareegga sideedaad ee tartanka Champions League ka xaadiriyey. Waxa uu sheegay in uu doonayo in walaalkiisa ka yar ee Mbappe lagu daro kooxda Castilla ee Madrid, islamarkaana uu qayb ka noqdo saxiixa oo ugu dhaqaaqaya caasimada Spain ee Madrid. Los Blancos waxay Real Madrid waayey waxa ay si weyn u doonaysaa Kylian Mbappe 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee waxay hadda u badan tahay in wax kasta ay soo dhammaadeen, isla markaana Mbappe goor hore uu ku biiray Real Madrid, laakiin saxaafadda oo keliya waqti loogu dhimanayo saxiixa xiddiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay doonaysaa Alphonso Davies oo dambeedka bidix kaga ciyaara naadiga lagu magacaabo Bayern Munich. Xidigan ayaa naadiga Bayern waxa uu u sheegay in uu doonayo in uu tijaabiyo waayihiisa ciyaareed ee Los Blancos-ka. Bayern waxa ay ku doonaysaa 50 milyan, ha yeeshee Florentino Perez waxa uu fahansan yahay in lacagta caadiliga ah ay tahay in xidigani looga saaro 40 milyan, waa dabcan lacagaha ay Los Blancos u aragto. Chelsea markan waxa ay si weyn u doonaysaa xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson Busquets inay keento lambar 9 aad u wanaagsan, waxaana ay diiradda saaranayaan Robert Lewandowski oo Barcelona u sheegtay in naadigaasi uu isaga dhaqaaqi doono. Haddii aan fiiriyana nambarada daaqada kala iibsiga, marka aan kasoo gudubno wararka kale ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester waxaa la sheegay in Andre Onana ay iyadu ka qaldan tahay. Marka la fiiriyo, Onana waxa uu wajahay 447 shood xilli ciyaareedkan, waana markii ugu horeysay ee horyaalka Premier League sida magacan loogu bixiyay 25 sano ka hor goolahaye ama koox Premier League ah ay wajahday intaas oo darbo. Waxaa lagu eedeynayaa in qadka dhexe iyo daafaca ay aada u liitaan, islamarkaana Onana uu sameeyo badbaadin aada u wanaagsan marka la fiiriyo shuudadka lagu tuuray iyo goolasha laga dhaliyey. Gary Lineker waxa uu sheegayaa in Andre Onana ay Manchester ka qaldan tahay ee shakhsiyan uu yahay goolhaye aad u wanaagsan, inkastoo daafaca naadiga uu ku dhaliilay in aanay inta badan baloogareenin kubadaha darbooyinka ah oo ay ku soo ridaan weeraryahanada horyaalka Premier League ka ciyaaraya. Andre Onana dhinaciisu waxa uu dabcan ammaan weyn uu ka helayaa wargeyska lagu magacaabo Sun oo sheegay in darbooyinka lagu tuuray aana lagu tuurin Sheffield United iyo sidoo kale Everton oo ah kooxaha darbooyinka ugu badan xilli ciyaareedka lagu riday. Dabcan Manchester ayaa lagu eedeynayaa in Andre Onana ee iyadu ka qaldan tahay ee aanu Andre Onana aanu ahayn goolhaye liita. Kulankii City, inkastoo saddex gool laga dheliyay, haddana waxa uu ahaa mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa ee Manchester, goolhayaha madow ee Andre Onana lagu magacaabo. Guud ahaan ciyaaray inta ayaa ku saafmeeraya wararka ciyaaraha iyo barnaamijkeeni gaarka ahaa ee falaqeynta kulamada laga ciyaaraya Premier League. Waa aniga Kulmiye oo idinkaga tegaya amaana Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.